Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, ilaahni barakey walaalayaal, meel kasta adduunyada ka joogtaan. Waxaan ila hadlaya waa walaalkii Liibaan Cali Ciise. Meeshaa nagala socotaan waa kanaalkiisa Sheekh Liibaan Cali. Sidaa arkaysaanba walaalayaal, dhismihii Westland wuu socdaa. Waa gurigii Minara Heights ee ku yaala xaafadda Westland ee ka dambeeya Westgate, kuna dheganay meeshii beerta weyneyd Karura Forest. Walaalayaal, maasha Allah, gurigan waa ujeedaan si aad buu u socdaa xooliya. Dabaqa sagaalaad ayuu kasii baxayaa. Dad badan ayaa sugaya, dad badan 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 ayaa ku haya, war Minara Heights oo la furayo goormaan arki doonaa? Dee mar dhow insha Allah waad arki doontaan walaalayaal. Gurigan waa guryaha aan dhisayno, guriga noogu weyn, noogu waasacsan, noogu quruxda badan, meel casri ah oo aad iyo hawadiisa u fiican tahay, xaafad ahaan u fiican tahay, xagga security-ga, xagga safeka, xagga view-ga. Gurigan waa guri facilitygiisa dhan u dhamaystiraya oo masaajid iyo madaaris uga horeeya, laba gym iyo laba swimming pool. Raggii dumarka waa la kala qaaday, waxba laiskuguma darin. Xagga adeega supermarket, cafeteriada, pharmacy. Basementiyada waa saddex, wiishashkuna waa sideed. Sidaa darteed yuu ku dhaafin, fursad yar yar ayaa ka bannaan. Waa gabagabadii iyo mashaariic cusub oo soo socoto. Gurigan Westland wuu dhammaaday, Kileleshana waa uu socdaa isagana, Forestigana mardhow ayaa xalfadiisa la furi doonaa hadduu.